Cadow inaa kurdaa lagugu talagalay. Maxaa shacabka marka masaakiinta ugu dhibaataynaysaa? Maxaa ugu xabadaynaysaa? Ma xabaday kaa mudan yihiin kuwan? Yaa waay ninka rabo hadda hooyadiis iyo aabihiis iyo walaalkiis inuu xabado ku riday gurigiis? Yaa waay gurigiis ninku intuu dhex istaagay carruurtiisa islaantiisa xabadaynaya? Yaa waay kuwaa xabadaynaysaa marka? Soo kuwa ma dhalin. Labadan askari oo isdaba fadhidaa mid dhalay midka aad xabadaynaysid oo markaa aad xabadda aad ku ridaysid. Wuu la dhashay, wuu dhalo, asagii baa dhalay. Ama waa gabadhiisii, ama waa wiilkiisii, ama waa hooyadiis, ama waa walaashiisii, ama waa aabbihiis, ama waa adeerkiis. Maxaa u xabadaynaya marka? Adigana xurmu kugu leeyahay, intaasuu kuu yahay. Ma ballan qaadaysaan shacabkan, ciidankan nabad sugidda qaranka intaan qori awato, inan shacabkaan xabad ku ridaynin oona cadow idin ku ridin? Ballan qaadi kartaan? Yah, Ilaahu markhaati kow. Ninkii ku rido oo la ii keeno oo nabad sugidda qaranka waayo la yidhaahdo oo ay keenaan raggii saraakiishaha, maxaa ku xukumaysaan? Ii sheego wuxuu sharciga ogolyaha ku xukumaysaan. Waa mahadsantihin. Addoommo Ilaahay uu leeyahay baa nahay. Ilahayna waxyaalo kugu addoonsaday waxaa ka mid ah in la caabudo, isaga laga boqo, wuxuu ku faray la fartoonaado, wuxuu kaa reebayna laga haro. Taasaa Ilahay nagu addoonsaday. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun baa Ilaahay leeyahay. Jinni insi wax kale uma abuuran ilaa inay caabudaan ma ogiye, wax kale uma abuuranin. Ciidankan waa ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan degmada Beled Xaawo iyo Doolow. Intaasaad isku dhex fadhidaan, soo ma? Ciidan qurux badan iyo rag qurux badan oo qaali ah baa meeshan fadhiyo. Xaqiiqiyan oo u baahan, laakiin wax badan oo askarigu u baahnaan jiray oo baahiya ay ka muuqatay, laakiin haddana markii la fiiriyo sida ay u dayacnaayeen iyo xaalkooda siduu yahay, aad u qurux badan. Dadnimadiina iyo kartidiina iyo dadka aad tihiin iyo qofka waxaad ku salaysantihiin iyo waxaad goysaanna waa aqaanaayo, saakin in la iga warramo uma baahni. Rag geesiyaal ah, qarnimadooda jecel, Soomaalinimada jecel, dalkoodii iyo deegaankoodii inay u shaqeeyaan rabo, shacabkooda inay u adeegaan rabo, saasaa tihiin. Soo saas ma? Shacabkan wixii dhibaataynayo oo caqabad ku ah, magac kastaba ha yeeshee, oo dowladnimada Soomaaliyeed diidanna inay diidaan oo iska celiyaan u rabo. Soo saas maaha? Aad baa umahadsan tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum." Oo macnaheedu tahay qofka Ilahay subxana wa tacala wuxuu la hadlay marka ugu dambaysay naftiisa. Naftaada hagaaji, wanaaji, xumaanta ka ilaali. Qofkii baadiyoobo, adi naftaada haddaad ka adkaato, kuma dhibayo. Laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Adinku haddaa hanuuntaan oo qofku asagu hanuunsan yaho uu fiican yahay, qofkii dhimo naftiisa. Ilahi subxana wa tacala "Quu anfusakum wa ahliikum", aayad kale, naftiina u digo kadib ehelkiina. Soomaalidu maxay tidhahdaa? Tiisa daryeelaa, ta kalena maxaa la yidhahdaa? Baa daryeelo. Waxaan rabnaa horta kow nin kastoo naftiisa inuu daryeelo, hagaajiyo, xumaan oo dhan uu ka nas ka dhaqo, wanaag uu ku soo celiyo, isagoo ka bilaabayo Ilaahay awaamirtiisa iyo wuxuu Ilaahay faray inuu qaato, wuxuu Ilaahay u diidayna uu ka haro. Intaa markaad samaysid baa waxaa u gudbi kartaa marka inaad ama ummad Soomaaliyeed iyo qarannimo Soomaaliyeed iyo shacab aad la nooshay inta wanaaggooda inaad ka shaqaysid. Laakiin adi haddaa isdullaysid, haddii adaaba dullaysana, maxaa hagaajin kartaa? Waxbana, soo ma? Waxaan rabnaa marka qof kasta naftiisa inuu hagaajiyo, inuu wanaajiyo, inuu wanaagga naftiisa ka shaqeeyo. Markaas kadib buu nafta wanaaggeeda ka shaqayn karaa. Ereygaas waxaan ka soo wataa, waxaa arkaysaa waayahan intaan hadda ciidan ku dhex jiray, walow dee ani inta badan nin ciidan ahaayo, noloshiidiiba aan askari iyo ciidan kusoo dhex jiray, laakiin askartii iyo ciidankii aniga askarinimada kasoo bilaabon kusoo barbaaray waxay ahaayeen askari aana balwad lahayn. Horta ciidan aan balwad lahayn, nin kasta waaga markuu baryo laga yaabo jus ama laba jus oo qur'aana inuu akhriyo, noocaas u nool buu ahaa. Waxaan ku soo darmaday oo haddana dib oola shaqeeyey ood og tihiin oo raggiinaan iyo rag kaleetaba inta halkaan joogta qaar ka mid ah, waa laga yaba rag gadaashay ciidamo kusoo biiray inay jiraan iyo kuwo kale intaba. Haddana barnaamij kale oo isdhex socdo oo Noocyo badan leh. Ani ciidamada markii ugu dambeysay dagaalkii Shabaab, markii aan ciidamadii lagu soo tababaray ama Etoobiya ama Kenya oo dowladaha andariskana ay noo soo tababareen, markii laga saaray ciidamada kale oo gobolka lagu tababari jiray, waxaan raadin jiray oo markhaati ka tihiin, tiim tiim yar baa u tababari jiray. Waxaana raadin jiray inta badan qof aan balowd lahayn horta number one. Laakiin waxaan aragnay nin baadiye asagoo ku dhashay oon meel weligiis kale magaalaba aan arag, inuu tuulo uun baadiye kasoo aado, magaalo kasoo aado ma ahane, qoriga oo ka ugu horreeyo oo akahayo la siiyey, intuu gubici bixiyey baaruudiisa shidanayo, balwad meeshuu ka gaaray macnaha kaas. Marka ciidanimadiisa waa uu kasoo gudbay, macnaha sagaar buu kasoo gudbay, qaad buu kasoo gudbay, tubaak buu kasoo gudbay, hebelow kasoo gudbay, xashiish buu kasoo gudbay, waxaasoo dhan balwada xaggaan soo dhigay. Gubica akahayo la siiyey buu wuxuu ka dayey xaalad. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajiun. Ya meshaa ku darsanaya maarta taas hadda ka hor baa lii sheegay. Allah u naxariistay Xuseen Fanax lilah, aad aan u jeclaaba, subax raboodkiisa isoo siiyey iyo nin sargaal oo hadda Xamar joogo, Axmed Garsoo la yidhaahdo, iyo abaanduulaha.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.